ما سامني الدهر ضيما واستجرت به إلا ونلت جوارا منه لم يضم، ولا التمست غنى دارين من يده إلا استلمت الندى من خير مستلم.
Labadan bayd fiiriya, Baajuuriyaana noo sharxa. Waxaa la yidhi beenlow baadidiisa lama helo. Dadka maaragtay khaa'iniinta oo shirkiga iyagoo ku sugan wareegaysana waa ummadda waxa rafaadiyey. Laakiin Baajuuri saas maa, siday tuu u sheega isagu masaladu. Hadda beenlow mogta waa imtixaan, asagu been kuu sheegi maa, runtuu kaaga sheegaa kitaabka markuu sharxaay. Dhegaysta, wuxuu leeyahay maa saamaniina waa lagu wariyey gabayga, maa daamaniina waa lagu wariyey. Maa daamaniina waxay tahay ima dulmiyo, maa saamaniina dulmi ilama doono wey. Labadaba asaga u sharxay, u fiirso. Maa saamani dahru, addahruna wuxuu yidhi mudaafa ka xadfanoo wuxuu yahay ahlu dahri. Maa saamanii addahru ahlu dahri, zamanka dadka nool dulmi ilama doonaan iyo dhibaato. Wastajartu bihi, oo aan Nebi Muxamed ka badbaado dalbo. U fiirso, wastajartu bihi, oo aan Nebi Muxamed ka badbaado dalbo. Wastajartu ey dalabtu minhu an yujiirani, uu yidhi badbaado aan Nebi Maxamed ka dalbado. Nabi ma wada joogaan waagu. Ninkan wuxuu dhashay 608-dii hijriyada, 608-dii hijriyadu isagu dha weligeed ma dhixinu. Ilaa waa niltu waxaan gaaraahuu yidhi jiwaaran, badbaado ayaan gaaraa, minhu nabiga xaggiisaan ka gaaraahu yidhi, isagaan badbaadada ka helaahu yidhi, badbaado ayaan nabiga xaggiisa ka helaa. Badbaadadaas intay la eg tahay? Badbaadadaasoo lam yudami, aan la xaqirin. Wuxuu yidhi walaltamastu, weligay kama dalbanuu yidhi, khina daarayni, adduun iyo aakhiro haninimadooda, min yadihi, nabiga gacantiisa. Ilastalamtu, waxaan ka qaataa huu yidhi, annadaa siismo, siismada min khayri mustalamin, min khayri mustalamin minhu, mid wax laga qaato kan ugu khayr badan wax lamid aan ka qaata wey, mid wax laga qaato kan ugu khayr badan aan siismo ka qaata. Adduun iyo aakhiro nabigan ka helaa u leey. Qarinimadooda waa adduun iyo aakhiro. Adduun iyo aakhiro yaa bixiya? Falilaahi alaakhiratu waluulaa, wa ina lanaa lalaakhirata waluulaa. Weliba xasriya Qur-aanku isticmaalo, annagaa keligeen lahu leey Ilaahay, Allah keligiisii. Labadaas bayd oo shirki ah oo Ilaahay qayrkiis in la baryo ka hadlaa, mataqaan fawaa'idda ay ku jirta? Baajuuriya kuu sheegaa. Waxaan idiin sheegayaa qasaa'idkan shirkiyaadkaa iyo diinka Alle waa didaani laa yajtamicaani, xaqiiqadu waa saas. Wuxuu yidhi markii uu caddeeyey nabiga inuu tuugo, adduun iyo aakhirana weydiisto, Baajuuri wuxuu leeyahay dhegayso, faa'idatuhumaa uu yidhi, labadaas bayd faa'iidadooda. Sida badan laba bayd, saddex bayd faa'iido gaaru u sheega. Anna man kaana masjuunan, qofkii la xiro oo xabsi ku jira, ow khaa'ifan min suldaanin, amase nin suldo haystoo madaxoo ciidan haystoo daalima ka cabsana, wa daawama calaa qiraa'atihimaa, oo labadan bayd qiraa'adooda daa'imo ku wardiye. Wuxuu yidhi meeqaa laga aqraa? 17 mara bacda kulli salaad, salaad kasta markaad tukataad ku wardini. Waa labadii baydoo shirkiga ah aad 17 gooraad ka akhriya ku celinay. Fa ina Allaha yufariju canhu, shirkigaas aad ku bariday Alla waa kaa faydaa, hamahu, murugadu ka faydaa, wayajcalu lahu min amrihi makhraja. Bal hal baydoo kalena aan fiirin. Wuxuu leeyahay:
لو ناسبت قدره آياته عظما أحيا اسمه حين يدعى دارس رمم.
Wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu calay wasalam, u fiirsada tan, xataa Ilaahayuu magaaba. Wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu calayh wasalam mucjisaadka la siiyey hadday u dhigmi lahaayeen qadarka nabiga uu joogo, Magaciisa Muxamed marka la yidhaahdo lafaha dhintaa soo noolaa laha, laakiin lama siin aayad u dhiganta nabiga. Ilaahay ma siinuu leey. Oo qur'aanka sow nabiga ka mid maahan mucjisaadka la siiyey? Oo qur'aanku nabiga muusan u dhikinin? Qur'aanku waa kalaamullah. Kalaamullaahi iyo nabiga yaa fadli badan? Kalaamullahi ma jiro wax ilaahay la siman. Kalaamullahi wax la siman ma leh. Arrintaas ma moogyahay? Maya, ma moogay, waaba u kasayba. Baajuuriyon ka been sheegaynaa kuu sharxayo, dhegayso. Baajuuriyo sharxa wuxuu yidhi: falam tunaasib aayaatuhu qadrahu fi lcidam. Munaasab uma noqon nabiga mucjisaadka la siiyey weynankiisa. Saasuu beydku tusaahu yidhi. Wa huwa almatluubu waa macnihii la rabay. Wa huwa almatluubu maxaa yeelay wuxuu yidhi lianna alwaaqica sida jirta anna qadrahu nabiga qadarkiisa sala allahu calayh wasalam acdamu isagaa ka weyn min aayaatihi mucjisaadka ilaahay siiyey, xataa min alqur'aani almatluwi, qur'aanka la akhriya nabigaa ka weyn. Qur'aanka la akhriyo maxaa soo socda ma taqaan? Laba qur'aana soo socda. Ila waa ashcari, ashaacirana laba qur'aanay aaminsanta. Qur'aanka la akhriya waa midkaad adugu taqaana musxafka ku qoran. Kaas iyo nabiga, nabigaa weyn uu leey, nabigaa weyn uu leey. Wuxuu yidhi xataa min alqur'aani almatluwi bikhilaafi alqur'aani gayri almatluwi. Saas waxaa ka duwan qur'aanka aan la akrin oo qof akhriya uusan jirin. Wuxuu yahay qur'aankaasu wa huwa almacna alqaa'imu bidaatihi tacaala, waa macno ilahay daatadiisa ku sugan oo cid maqashay iyo cid aragtay midna la arag. Kaas wuxuu leeyahay waa sifo alle nabiga iyo kaas kaasaa weyn. Waaba caddeeyey, ma ahan inuu qari. Wuxuu yidhi fainahu acdamu minh, kaasu nabiga waa ka weyn, lianna alqadiima afdalu min alxaadis. Nabigu waa xaadis, sifada ilaahay ku suganuna waa qadiim, qadiimkaana ka fadli badan xaadis. Laakiin qur'aankan waa makhluuquu ka aaminsan saas daraaddeed makhluuqna nabiga u fadli badan. So uma jeedid? Markaasuu yidhi wamaa shaaca cala alalsinati min ana kula xarfin min alqur'aani afdalu min muxamadin wa aali muxamadin fakalaamun baadilu. Warkaan faafayuu yidhi oo ah xaraf kastoo qur'aanka ka mid ahaa nebi Maxamed iyo ehelkiisa ka fadli badan, baadil weeyuu, nabigaa fadli badan. War cad soo maa? Baajuuri ma leexleexdo asagu, waxuu aaminsan yahay bannaanku soo dhigaa. Weliga ashaacira haddaa rabta inaad si saxa u fahamto, baajuuriya laga akhriyo. Ma og tahay beenlow baadihiisa heli mayd, laakiin qof daacad oo madhabkiisa bannaanka dhiganayo oo aan munaafiqayhina fiican, qofkaasaa la fahmi karaa. Marka aad fahamtaana xaqa la ogaa kara iyo baatilka la kala ogaa kara. Waxaas weeye qasaa'idka lala jibaada. Soo ma jeedin? Waxa lala samaara oo lala geegaara oo lala jidboona waa waxaas.